Alxamdulilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaah. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhowaan noogu qabsoomay dugsiga hoose dhexe Caaisha ee Bacaadweyn doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ardayda ee dugsiga. Waxaana ka soo qayb galay oo kormeer ka ahaa xubno ka socda ururka dhallinyarada iyo bahda waxbarashada Bacaadweyn, oo iyagu had iyo goor nala garab taagan taageero aan hagar lahayn. Waxaana guddoomiye loo doortay Axmed Maxamed Cabdulaahi, halka guddoomiye ku-xigeenka ay ku guulaysatay Nasra Xasan Cali. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilkaas ay qabteen u fududeeyo. Sidii ay doorashadaas u dhacday iyo hadal soo jeedintii guddoomiyaha cusub halkan ka dhegayso.
Xildhibaan Rooble Abshir wuu codeeyey.
Xildhibaan Abse Maxamed Maxamuud. Xildhibaan Xuseen Khadar. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan.
Axmed Maxamed Cabdulaahi. Cabdikaafi Maxamuud Xasan. Axmed Maxamed Cabdulaahi. Axmed Maxamed Cabdulaahi. Gudoomiyahana waa Axmed Maxamed Cabdulaahi.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdulaahi oo ku faraxsanahay inaan noqdo guddoomiye. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanyaasha soo doorta. Waa mahadsantihiin idinkoo dhan.
Ayay bismillaah, alxamdulilah rabbil waxaan ku jirnaa qaybtii labaad oo ah gabdhaha oo ah ku-xigeenkeeda waxaan loo leelahaa madaxweyne baa u dooranaa insha Allah. Waxaana codsanayaa xildhibaanada inay si degdeg ah markay qolka galaan si degdeg ah u soo baxaan. Waxa lama qoriyo, magaca lama qoriyo, waxba lama qoriyo. Warqaddu waa sax keliya. Codkan yaa la khasaareen.
Ubax Faysal Cumar. Nasre Xasan Cali. Najax Maxamuud Xasan. Haye, asdheysana bismillaah. Ubax Faysal waxay heshay hal cod. Najax Maxamuud Xasan waxay heshay 8 cod. Nasre Xasan Cali waxay heshay 16 cod. Halkaasna waxaa nooga noqday Nasre Xasan Cali.
Mahadsanid.